Maxay tahay sababta suudka loogu soo xiray maxaabiistii Somaliland iyo Puntland ay isdhaafsanayeen, halka maxaabiistii Qaatumo laga soo qaaday calankii Soomaalida loo xiray? Maxay ahayd sababtu? Maanta sida aad arkaysaan oo aad aragteen, Garoowe iyo Hargeysa waxaa ka kala degay maxaabiis ka kala socotay oo lagu qabtay dagaaladii SSC Qaatumo ka dhacay dhanka Puntland iyo Somaliland. Waxaa loo soo xiray suudkan aad arkaysaan, aad ayaa loogu soo labisay labada dhinacba, sidii diblomaasiyiintii ayaana loo soo sagootiyey, madax iyo maaragtay dad miisaan culusa la socday. Sidaa ayaa maaragtay Hargeysa iyo Garowe looga kala dejiyey, halka kuwii Laascaanood laga soo dhiibay ay dariiskan wateen, kadibna Muqdisho la keenay loona sii gudbiyey Somaliland. Okay, sababta laga damacsanaa maxay ahayd marka? Intaas ba isla ogaanaynaa, na la yaaban tahay laga yaabaa. Horta waa arrin bogaadin mudan, aadna maaragtay u farxad badan in maxaabiis la isdhaafsado oo maaragtay dagaaladii iyo wixii ka dhacay, dhallinyaradiina maxaabiista markii la wareysanaya ay leeyihiin waa inuusan qof Soomaaliyeed xabsi kusii jirin noocaan ah. Okay, taaba kaymo dowladda Soomaaliyeed, Ra-iisul Wasaare Xamse markii uu tegey Laascaanood, madaxweynaha Soomaaliya uu hadlay, waxa uu sheegay maxaabiis in la sii day doono. Dhowr maalin kadibna waa la sii daayay, SSC Khaatumo way sii daysay, Xamar baa la keenay, waa la sii gudbiyey. Dowladdu ujeedada ay ka lahayd marka inay dariiska calanka Soomaaliya u xirto waxa uu ahaa, waxay rabtay kuwa Hargeysa laga keenayo oo ka imaanaya Hargeysa inay Xamar imaadaan, inay Xamar toos u imaadaan, iyagana markii Laascaanood la keenayo dariiskii Soomaalida loo soo xiro. Sidaas baa la rabay oo caalamka laga gado. Waxaan dagaalamay waxay ahaayeen laba maamul goboleed oo labaduba dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga. Soo xad garata ma aha? Sidaabaa laga damacsanaa. Yacni dariiska reer Khaatumo waa u labisi kareen dadkan, waa u labisi kareen, laakiin dariiska waxaa lagu muujin rabay in dowladda federaalku ay tiraahdo laba maamul goboleed oo dowladda federaalka ka tirsan ayaa dagaalamay, waana la heshiisiiyey, maxaabiistiina waa loo kala gudbiyey, khalaas, calankiina halkaas lagu muujiyo. Intaas ba ujeedadu ahayd. Soo cad garata maaha? Okay, iyadoo sidaa ay tahay, Puntland oo dowladda federaalka dhaliilsan yara diidan iyo Somaliland baa halkaa maaragtay si hoose arrintooda u dhammaystay. Dowladdii sugaysa in maxaabiis ay ka imaado Hargeysa ee Xamar laga soo dejiyo oo kadibna ay dareeskii Soomaaliinta u xiraan Laascaano ka dejiyaan, ayaaba waxay ka war heshay in Garowe laga dejiyo nimankii suud wata. Okay, labada dhinac, dowladda federaalku siyaasad bay wadataa, siyaasadeeda kuma qaldan oo ku saxanta. Nimankan kalena siyaasad bay wataan, dee siyaasadeeda kuma qaldan oo ku saxan yihiin, waxbay kala furdaaminayeen. Soo xad garata maaha? Haddaad ku wareersaneyd marka, sababtu waa intaa, in dowladda federaalku ay rabtay inay sidaa tidhaahdo. Maamuladan Puntland iyo Somalilandna sidaas bay hawshooda ku dhamaysteen. Aad baad mahadsantihiin, aad fahanteen rajina. Bal ra'yigaaga noogu cabir waxay adiga kula tahay. Wasalaamu calaykum.
Haddii aad dareemaysa xanuun joogta oo kaa haya jilbaha ama simaha, ha sugin. Muqdisho Specialist Hospital wuxuu si rasmi u bilaabay qallimada casriga ee lagu beddelay jilbaha iyo simaha. Waa fursad caafimaad oo aad ku heli karto nolol xanuun la'aan ah. La soo xiriir maanta